Caydii iyo wixii iga badatay ay dadkan i caynayaan, ay iga xaraabisana, tii waalnaydaa meeshii hurdo ay dhahaya, qoftaa muxuu ku falay ninkan weyn ay igu hayaan baa anigii waan isnacayba oo nolosha waa nacay. Inaan hal mar dhintana waa jeclaan jiray. Anigu isma dili karo, laakiin waxaan jeclaan jiray, Ilaahay waxaan ka bari jiray hal mar inaan dhinto oo nolosha aan isdhaafiyo. Marka waxaa dhacday habeenkii dambe guriga anoo ku jiro, fiid aan guriga iska galay, markaa maraan isku ceejiyey. Qofna ma isdili karo horta, hadduu dhaho waa isdilaa, inuu sun iyo wax daran cabamehe. Waan isku ceejiyaa, isku ceejiyaa, naqaska markuu igu dhago waa iska sii daayaa.
Waa cabsi.
Haddana haa, naftaa Jeclahay, ma isdili karo.
jeclaanaysaa.
Haddana waxaan u malayaa siaan dhayal dhayalkaana naftu inay ku baxayso. Haddana sidii oo kale waxaan samaynayaa, xoog baan isku ceejinaya xariggii. Markii dambe miyaan suuxay ma garanayo, anoo isdilaya iigu dambeysay. Subax wuxuu dhahay, intuu i kiciyey, awal ma ila hadli jirinbe, "Xalay abuur baa afka sideynaysa, maxaa kugu dhacay?" Uu dhahay, ma ogtahay? Show anoo tacmaan oo dhiman rabuu ii imaaday midhaa. Awalna awood ma lahayn, haddana waaba isdilay rabayba. Marka "Xalay afka abuurka sii daynaysay, maxaa kugu dhacay? Maxaa samaysay?" Wuu dhahay, "Maxaa isku dilaysay? Maxaa kaa qaldan?"
Ma kaa celinaynin?
Anoo midhaa iska sii daayo dhacay uu imaadaba markaan aan isdilahinba.
Oo adoo suuxsan.
Oo suuxsan, afka abuurka sii daynayo macnaha. Maalintii labaad, habeenkii labaad seexanay, subaxii uu markaa barnaamij ii soo jeediyey. Wuxuu dhahay, "War maku sheega?" Haa. Horta walaalayaalka jaamacaday dhigtaan, jaamacaday hadday dhigtaan shaqo ma qaban karaan. Gabadha jaaliyadda joogta waa la ceyriyey, adigaa imaaday, waxaa lagu soo guursaday inaa reerkan wax u qabatid, jikada hore ka gal. Marka waxaa sugay gurigii wixiisa kuuma diyaarin ay sheegsheegaysaa, haa, jikada gal uu yiri. Aniga cunto ma karin aqaani oo iska dhib ma laha, 2 beriyaa lagu tustusayaa uu dhahay. Waa run. Markaa cuntona ma karin jirin. Gabdhaha iga waaweynaa, xataa kuwa iga yaryaraa, wax iskuulan wada aadi jirna, hooyadeen baa wax kasta noo qaban jirtay. Laakiin de cunto yar waan karin karaa, laakiin reer weyn cunto ma u karin kare. Wuxuu dhahay, "Waa lagu baryaa, dhib ma lahan, 2 days aa jika lagu gelinaa oo baranaysaa, waxaan wax weyn ma ahan, caadi iska dhig." Markaa waa ka aamusay aniga, ma oran haye iyo maya midna. Haddana mid gabara imaatay, "Kaala, kaala baa jaamacada geliya, kaala ku sheegay sida loo kariyo qadada," oo tiri, qadada laga bilaabaya. Jikadii baan tegay, anuu aayar iska cagajiida yaaban. Jikadii markaa imaaday, waxay i dhahday, "Horta dukaankaasaa laga soo adeegaa, beryaan ku baryaa si loo soo adeegay, anaa kuu soo adeegay, hilibkan saana loo jarjaraa, kana lagu shub," waxba ii sheeg sheegtay. Aduu calaa kulli xaal way tagtay, qadadii anigaa kariya maalinta. Digsiyaasha marka reerku way badan yihiin, digsiyaal marka waaweyn baa iyo dhuxul baa lagu kariyaa. Anagana dhuxul iyo waxaas maana aqoonbo iyo oo qiiqisa iyo waxaa. Maalintii oo dhan jikadii aan ku jiray, aan rafaadsana, aan iska shoogsana, mar waan ooynayay, mar waxbaa karinayay maalintii oo dhan. Adiga qadadii waan uga soo dhigay, gurigaan iska galay, way qaqadeeyeen. Maalintii labaad, maalintii saddexaad, sidaas u socotay. Marka waxaa dhici jirtay xataa inay iska ka dhahayn aroortii adigoo iska jiifo, "Soo bax, soo bax, jaamacada adaa, kaala ukun ii samee." Macnaha shaqaale camal ay iiga dhigteen. Aniga markaan ku dhaho, "Bow, adiga kaliya cunto waa kuu karin karaa, digsiyaashan waaweyn ma karin kara, ayaga wax ma u karin kara, iga daa." Wuxuu dhahayaa, "Maya, aniga waa ku faraxsanahay inaan wax isla cuno, ma naqaano dad gooni gooni wax u karsada, ta kale saan dhaqaalaa ku jiro," uu taagan yahay oo saasaa fiican. Waa runtiis baa marka anigana taaganahay. Wuxuu ii dhahaabo, "Haye," wixii waan ku kalsooni baa ku qabanaya markuu ila hadlaba. "Haye, iska qabo, waayahay." Adiga muddo sida ay ugu wadeen ay dhahayso, maalin la dhahayo, "Cuntadaa karisay maxaa weeye?" Maamada wallaahi maalin waxaan xasuustaa ay tiri, "Bariiskan maxaa ku samaysay? Wuu raday." Afka intii kasoo bixisay ay tuurtay, horteeda ku tuurtay. Akh, waxaan ay islaanta xanaaqdayba baan xasuustaa, because dheri weyn oo wax lagu karin jiray, aniguna cunto kariskana ma aqoon, haddana bariiska ma walaaqi kara xataa, aad buu u badnaa, 5 kiilo way karsan jireen. Markaasay maamada ay xanaaqday, maalin lagu qaali, maalin dhihi jiray cusbada ka yarays, waa ku badisay, maalin lagu leeyahay dib ugu tababara, haddana u celiya jikada. Shaqaale oo naxariis la'aan loola dhaqmaya camal ay iila dhaqmeen. Aniga markii erey la dhaho guriga iska soo geli jiray oo iska ooyi jiray, isla markiiba haddana wixii waa iska ilaawi jiray.
Hameenkii markaan u sheegay sas, hooyo tiri, hooyo hadalkeeda maxaa caadi waaye haddii ku dhahda ma wax weynba. Ta kale adigu maxaa kaa khaldan, wax see u karisay uu taagan yahay, see tiri adiga ma soo laguma sheegin maskaxda saab igu sii buuqaya, waa inaan ka aamusaana. Hameenkii dambe waxba u sheegin, haye waan iska aamusaya. Wuxuu ku leeyahay canjeelada waa cadcadaysaa kana waan gugubtay. Marka meel kasta waan ka gubtay gacmaha, digsi ma waxayn karo, canjeeladan tirada badan ma dubi karo. Adiga markaa muddo bil meelaha ku jira waa xanuustay. Marka jikadii waan anoo xanuunsanaan u qabtay maalmihii hore jikada waan anoo joogo waan ku mategi jiray. Cuntada markay iisoo urto waan mategi jira. Markaa waxay dhihi jireen cid iga nixi jirta ma lahan. Waa la dhihi jiray, maxaa kugu dhacay, cunto isdiidsiinaysaa inay kariso, maxaa kaa qaldan ay dhihi jireen. Gabdho waliba gabaraa saaid iigu taagtaagnaan jirtay oo waxaan samayn jirtay. Waan xanuustay. Markaa xanuustay ilaa muddo dhowr toban maalmooda aan guriga iskaga jiro. Marka aan awoodi waayo jikada inaan galo, guriga iska galo, ay damceen qasab inay wax iigu daraan, laakiin aan noqon waayo. Oo ninka igu qaylinay hameenka markuu yimaado dhihi jiray, maxaa ugu gali weysay jikada dadka? Dadkan waa arday, soo ma ogid adiga maxaa lagu soo guursaday camal, jikadaan lagu soo guursaday, ma fahantay? Gal oo wax kari. Telefoonkayga ma ogola markaa inuu siiyo. Wuxuu ku leeyahay telefoonka bas ani ma ogoli, macnaha telefoon inaa haysatid, telefoonkaygina waba halaabay, anaa haysanay, hameenka markaa imaado iska hayso. Family aan leeyahay, familka waa caadi, markaa imaado la hadal, waxweyn miya uu taagan yahay. Waayahay, anigoo sida u xanuunsan aan walaahi isku khasbay, laakiin aan qaban waayey, aan guriga iska joogo because waa ma tegi jiray. Haddii suugada xataa reeraha dariskana aan karsada iisoo urto waa ma tegi jiray. Cunto kama cuni jirin, waxaan ku noolaa ma garanay. Biyaha cad hadaa cabo xataa waan kusoo mategi jiray. Ay arkeen inaanan waxba qabsan karin bay waxay dhaheen. Marka nimanka wiilal baa u joogay markaa.
Marka adiga xanuunka kugu dhacay muxuu ahaa?
Marka aniga uur baan yeeshay, laakiin ma ogi xanuunka igu dhacay. Malaria ba marka Soomaaliya malaria dad ku dhacday, waxaan u malayn jiray malaria inay igu dhacday. Marka waxaan dhihi jiray malaria ba i hayso, waan qaryoon jiray, ma tegi jiray, madaxa saaid ii xanuuni jiray. Marka hameenka markuu imaado saas ii fiirin jiray, guriga hooyadiis uu tegi jiray, wuu kasoo cashayn jiray, kasoo dhargi jiray, wuu imaan jiray. Asaga markuu soo galo cuntada soo cuno way ii uri jirtay, waa ma tegi jiray. Wuxuu dhihi jiray kibir baa ku hayaa, waa kibirsantay, jikada saada u gelina, anaga khiyaaligan uu keenaysaa, uu dhihi jiray. Markaa waxaa dhacday wiilal baa marka la dhashay asaga oo laba ah, kii bajaajka wadaya igu geynaya meesha iyo mid kale oo ka yar. Wiilasha marka ixtiraam may lahayn, aad bay u ixtiraam xumaayeen. Aniga xataa may jaariyadaha xataa markaas waxay dhihi jireen, aniga guriga markaan ku jiro barqada intii lasoo toosaa la dhihi jiray, kaale hani soo bax, kaale kun ii samee, kaale kun ii samee. Waxaan dhihi jiray ma samayn kara bo, waxaa way soo uraysa. War kaale aniga suuraha kibirkaagaa noola imaanay, kaale noo samee. Maanta oo dhan halka sacayay albaabkii laad igu soo jibay, naa kaale noo samee, guriga waa ka tegaysaa, maxaa guriga u joogtaa, ay dhihi jireen xataa kureyd wiilashu. Waxaa dhacday markaa muddo bil midhaasas ahaa, maalintii maamada waxay dhahday ora isbitaal geey, ay ku tiri gabar dumaashadee eh. Isbitaalkee lii geeyey. Waxaa dhahay markaa gabadhan daciif waaye, uur bay leedahay, marka waxaa loo baahan yahay inay oo pressurekeedu kacsan yahay, inaa problemka waxaan ay iska dejiso, caadi iska dhigto, guriga joogto. Markaa way imaatay, waxay dhahday uur bay leedahay, way fiican tahay la dhahay, ay dhahda. Marka aniga sidii baan iska ahay, waxbo macnaha waxay iga daayeen jikada kaale galkii badnaa way iga daayeen, laakiin oo awal kibiray aaminsanaayeen inaa u hunqaacay. Laakiin markii dambe jikadii way iga daayeen, laakiin aniga wax naxariisi ima galaan. Jaariyad bay soo qabsadeen. Marka jaariyad may ahayn, gabar waxay soo qabsadeen, adigu jaariyad bay u ahayd, laakiin gabadhay soo qabsadeen gabar oo abtigood uu qabay bay ahayd oo u timaaday, macnaha ninka intuu ka tegay ilmaha ku korsanaysay, wax saasay ahayd. Maamada maamo fiican bay markaa ahayd. Waxay dhihi jireen hani uma geli kartid, waxba uma geen kartid, naagaha ku dhahay uma geli kartid, waxba uma geen kartid, ma salaami kartid, ha dhimataa tiriye, hama tagto, wax kaa galay malahan, ay dhihi jireen. Maamada markaa way kala bixi jireen, guriga may joogi jirin. Maxaa cuni kartaa, ay dhihi jirta. Waxaan dhihi jiray bariis cad baan cuni karaa. Bariis cad bay ii karin jirta. Markaa bariiska cad maanta kaa cuni, beri waan kuma tegi jiray. Ninku hameenka wuu soo geli jiray, anoo xaggaa firaash yar iska yaala, weliba firaash ma ahane, fadhigan ku sheegay odayaasha ku qayili jireen camal aan ku seexan jiray, ma ogtahay. Markaas wuxuu dhihi jiray seeta xataa ima dhihi jiray, wuu iga tillaabsan jiray. Subaxina wuu bixi jiray. Ma dhihi jirin xataa dhakhtaran kuwe, ma dhihi jirin lacagtan hoo wax ku soo gado.
Waxaas ima weydiin jirin. Anoo sidaas haddana naago waxay dhihi jireen haddii jaariyadda wax ii keenta gabdhahan joogo, jaariyadaha nooga sheekaysaa ee gurigeeda u gelayaan, ay maamoodii ku qaylin jireen. Markaasay dhihi jirta kuma imaan karo maalin dambe oo ay diidi jireen maalmahay joogaan. Marka iyadu maqan tahay si qarso ay iyagu maqan yihiin, si qarsoonidiya iyadu wax iigu keeni jirtay. Muddo markaas saas silac ku jiray, waxay ugu dhacay markaa rheumatism. Qabow baa meeshu ahayd, anina kulayl baa ka imaaday. Marka lugu xanuun baa igu dhacay oo rheumatism baa igu dhacday, qabowgii baa lugaha iga galay. Marka awal waan istaagi jiray, xataa ma istaagi karo hadeer. oo Curyaan camal baa noqdaba.
Uurna waa leedahay.
Haddaan istaago lugaha macnaha si wax dhuuxa la shubayo camal ay noqon jireen. Markaas derbigaan ka qabsan jiray, sakaraad baan suuliga ku aadi jiray, ama maba kici jiray, ama waan guurguuran jirayba. Markaas isagu waxaana dhan wuu arki jiray, wuu ka warqabaa, laakiin naxariis ma ii runtiisa maxaa dab isku kullee uu dhihi jiray mararka qaarkood markaa dhaho qabow waay galaysaan waay. Familkayga markaa hooyaday lama hadli karo oo hooyaday waa ka baqayaa. Hooyaday ta kale hooyo waay, wax ma i dhihi lahayn, laakiin anaa ka baqaya.
Sabab?
Dee waan kasoo dhuuntay.
Haddii wax badanaa ka soo wareegay, ninkaagana waa u tagtay.
Waan u tegay, laakiin aniga waan ka cabsoonaya xaafadda, anaaba ka baqayaba. Walaasha marka u sheegi jiray, walaasha waxaa dhihi jiray waa fiicanahay, waxba ma u sheegi jirin macnaha xun, laakiin waxaa u sheegi jiray inaan fiicanahay, aan caadi hooyo igu salaan waxaas. Way dhihi jirtay seebay tahay, way fiican tahay. Anima hooyo marka hooyo lama soo hadli jirin because anigu lama hadli jirin, laakiin way fiican tahay la dhihi jiray, dhibba ma qabto, macnaha waxay u qabtaa inaa jawi degan aa ku noolahay.
In yacni qof la guursado guri degan oo iska faraxsan ku malaysa.
Haa, oo happy ay u qabtaa, laakiin ani ma rabi jirin inaan hooyadii wax u sheego, ma rabi jirin.
Laakiin nolol adagaa maraysaa.
Nolol adag baa maraya hadda, curyaan baaba noqdayba, ma kici karabo. Marka wuxuu dhahi jiray, waxay dhihi jireen marka ayaka waxaa cudur bay qabtay, maxay curyaan awla horey u ahayd, waxaan halkan kuguma dhicin, awlaa cudur qabtay, awlaa horey waxaan u qabtay, war wax curyaan oo cudur qabto soo guursaday. Hadda aniga waan boodaya markaa u imaaday, way igu dhihi jireen naaga, xataa way igu caayi jireen intay imaado. Maamada waxay dhihi jirtay waaba yar tahay, cudurka islaamaha kugu dhacay, maxay tahay rheumatismka sheegaysid, maxaa ku dhacay, meel isku maray oo jini fadhiyo maa martay, dhihi jirtay maamada.
Marka markaas ma kici jirin?
Ma kici karin oo marna silic aan ku kici jiray xilliga ay duhurka noqoto, qoraxda maanta kululaato. Ahayar baa macnaha silic aan ku kici jiray, hameenka suulu guurguurashaa ku aadi jiray macnaha marka iyo aroorta hore iyo markaas. Waxaa dhici jirtay markaa gabadhu markay dhahdo aa caawisid oo aa u imaadidna waa lii diidi jiray, oo intay joogaan ima imaan karto, laakiin marka ay ka maqan yihiin way ii imaan jirtay oo way i caawin jirtay.
Gabadha shaqaalaha.
Gabadha shaqaalaha ahayd oo gabadh aad u fiican bay ahayd, magaceeda Nimca la dhihi jiray. Marka waxaa dhacday sidii aan u ahaa maalin hameenkii dambe waan fig anu waan waashay camal oo kale, waan shoogay. Cudurkan waan ka shoogay, cudurka hore u hayay macnaha aad baan ugu xanuunsanaa. Waxaan garanayaa daaradda waxay lahayd rooba intuu da'ay caws baa ka dhex baxay. Nolosha intaan nacay cawskan dhex seexan jiray markaa. Maalintii oo dhan qoraxdaas cawska aan dhex hurdaa, iska jiifaa.
Sabab?
Gurigii qabow baan ka dareemayaa lugahan markaa galo, gurigu wuu qabow yahay, ma geli karo. Oo guriga waa aragtay qabowguu ku haraa haddaan tari waxaas loo shidin. Qabowgii baa ku haraya, xataa banaanka kulal ay tahay guriga qabow baa ku haraya, ma ogtahay? Cawska markaa maalintii oo dhan dhex hurdi jiray oo qoraxdaas, qoraxda korkeyga aan rabi jiray inay macnaha diiriso.
Oo kuleelka dareentid.
Haa, ay diiriso. Qoraxdaasaan maalintaas oo dhan aan jiifaa. Lugaha salaada macnaha ma tukan karabo oo salaad waa ka tegey. Abul waa tukan jiray, laakiin waan ka tegey markaas, salaad ma tukanayo.
Sabab?
Macnaha qof waala camal baa noqday, salaad ma tukan jirin, waan iska ooyi jiray. Cawska dhex hurdi jiray maalintii oo dhan, macnaha way iga xaraabadaysan jireen, wax waalanba soo guursaday camal ay dhihi jireen ayaka. Oo qof kasta xaggaas tiimiyaa meesha jiifta, wax caan ah baa xaafadda ka dhex noqday. Islaamaha xataa deriska markay soo galaan.
Marka markaas waxa ku haayo uuraa leedahay number one.
Rheumatism oo lugaha saaid ii xanuunaya.
Wixiina ma fahamsid, adi waa yartahay. Uurka xanuunkiisa ma taqaanid.
Waa waxa ma fahamsin. Uurka xanuunkiisa isagoo marka hore aad saaid uu iigu ahaa, waxaa iiga sii darnaaday lugahan garaaca, qabowga lugaha, macnaha wax oo aamuddo qodxan qodxana iga geli jirtay iyo dhuux shub aan ka dareemi jiray, ma fahantay?
Marka isbitaal ma lahan miyaa rheumatismka? Ma la daaweyn karo?
Way leeyahay, wuu leeyahay. Uurkaaba liigu geeyey isbitaalkiibaaba liigu geeyey, bil qaadatay kan yaa igeynay, hal maray igeeyeen bas weeye.
Macnaha markaana waxaa lii arko qof waalan camal aaba lii arkay. Marka cawskan iska dhex jiifi jiray maalintaasoo dhan oo qoraxda ee ugu dhici jirtay. Islaamaha xataa imaanaya oo noo imaanaya ay guriga soo booqanay, alla qofta maa meesha ka kicisiin ay dhihi jireen. Aniga miirkay waa caadi, laakiin qofka markii wax lagu dhaho waxaasaa tahay, waxaasaa tahay, wixii baa ismoodaysaa.
Inaa iska aamintaa laga yaabaa, haa.
Waan iska aaminay. Marka markii dambe inaan waalanahay ayaa iska aaminay.
See u aaminaysaa dee?
Waxaan
Yani cudurka, yani waalid waxaa waaye mentally, waa maskax waaye. Laakiin adii lugahan baa ka xanuunsan tahay, physical waa kaas, jirka waaye.
Haa, lugihii baan ka xanuunsanahay, laakiin fiiri, dhaqamadeydii waa isbedeleen. Waxaa noqday qof oo fiiri, ma tukanayo, wax ma cunay wixii la ii keena xataa. Saas waxaan ku noolay, macnaha bariis cadde oo hal mar qaada iyo waxaas aan ka cuno, biyo cad. Maamada marmar ay ii keeni jirtay shaax iyo waxyaabahaas oo anigu aan diidi jiray. Marmar waxaan garanay maamada intay baxday ay saambuus ii soo gedi jirtay, aan saambuuskan waan jeclaa. Waxyaabahaasaan ku noolahay. Day cunto ma cunayo, salaad ma tukanayo, ma isdhaqdhaqayo, macnaha maba kici karaba, maba kici karo. Cawskaan dhex hurdaa sida qof waalan, dhulka baan dhex hurdaa, hal meel baan hurdayaa maalintaasoo dhan. Hameenkii waa soo gurguranaya guriga, gurigii baan seexanay. Waxaa isku qabtay marka bas caydii iyo wixii iga badatay ay dadkaan i caynayaan, ay iga xaraabsanayaan, tii waalnaydaa meeshii hurdo ay dhehaya, qoftaa muxuu ku falay ninkan weyn ay igu hayaan baa anigii waan isnacayba oo nolosha waa nacay. Inaan hal mar dhintana waa jeclaan jiray. Anigu isma dili karo, laakiin waxaan jeclaan jiray, Ilaahay waxaan ka bari jiray hal mar inaan dhinto oo nolosha aan isdhaafiyo. Marka waxaa dhacday habeenkii dambe guriga anoo ku jiro fiid aan guriga iska galay. Markaa maraan isku ceejiyey. Qofna ma isdili karo horta, hadduu dhaho waa isdilaa, inuu sun iyo wax daran caba mehe. Waan isku ceejiyaa, isku ceejiyaa, naqaska markuu igu dhigo waa iska sii daayaa.
Waa cabsi. naftaa jeclaanaysaa.
Haddana haa, naftaa Jeclahay, ma isdili karo. Haddana waxaan u malayaa sian dhayal dhayalkaana naftu inay ku baxayso. Haddana sidii oo kale waxaan samaynayaa, xoog baan isku ceejinaya xariggii. Markii dambe miyaan suuxay ma garanayo, anoo isdilaya iigu dambeysay. Subax wuxuu dhahay intuu i kiciyey, awal ma ila hadli jirinbe, "Xalay abuur baa afka sideynaysa, maxaa kugu dhacay?" uu dhahay, ma ogtahay? Show anoo tacmaan oo dhiman rabuu ii imaaday midhaa. Awalna awood ma lahayn, haddana waaba isdilay rabayba. Marka "Xalay afka abuurka sii daynaysay, maxaa kugu dhacay, maxaa samaysay?" wuu dhahay, "Maxaa isku dilaysay, maxaa kaa qaldan?"
Ma kaa celinaynin?
Anoo midhaa iska sii daayo dhacay uu imaadaba markaan aan isdilihinba.
Oo adoo suuxsan?
Oo suuxsano, afka abuurka sii daynayo macnaha.
Markaas dee maxaa jira kuma dhihin, wuu iska seexday, suuxuu ku leeyahay xalay maxaa qaldanaa?
Subaxii uu leeyahay, "Maxaa kaa khaldanaa?" Waa maxaa uu ogyahay mara inaa isku xiray. "Maxaa kaa khaldanaa? Caadi, maxaa kugu dhacay?" uu dhahay. Waxaan dhahay, maxay ahayd, waa ka aamusay, waxba iguma dhicinaan dhahay, waa iska aamusay. Subaxii maali markaa waxaa dhacday qoraxda aan waxaan ka heli jiray awood. Qoraxda markaan tago luguhu ii kala bixi jireen oo xitaa aniga ku dhahaya qoraxdu intay joogto suuliga waa geli karaa. Waxaa dhici jirta markaa gabadha waxay ii keeni jirta awfaas waxa la dhihi jiray kulul, waxaas intaa maryaan baca kula xirxiri jiray iyo maryo ilaa boodiyaha oo dhan markaa weeyaan. Gabadhi markay ay waxa ii keento aan wixii isku xirxiro oo haddana qoraxda aan la fadhiisto, waxaan bilaabay inaan istaago.
Nolol kusoo gashay.
Wax Dhaktar anoo haa aa tegin inaa istaago. Waxay ii keeni jirta jeel oo kulul ba ii keeni jirta, awfaas iyo waxaas laga sameeyey, bacaan kula xirxiraa. Marka hameenkii wakaa ilaa markaan seexanayo ma seexan karin, kaar qof luga garaac waa dareemi kartaa, laf garaac. Waxaan samayn jiray mara aan leeyahay jeexjeexay ilaa xaggaa ilaa lugta baan iskaga xiri jiray. Markaa maryaha markaan dhiigga kala xirxiro in yar waan seexan jiray. Subaxii haddana kala furfuri jiray. Meesha kastoo aan aad u xiray subaxii xanuun ma ka seexan jirin, ma ka kici jirin oo sidii wax hilibka la kala gooyo kala noqon jirtay. Aduu calaa kulli xaal gabadhii markay waxaa ii keentay baca iskula xiray iskula ii fiicnaaday, waan kaci karaa, laakiin ma istaagnaan karo, waan gargariirayaa markaan istaago. Laakiin haddaan socdo isdhaho xoogaa waan soo socon karaa, laakiin istaag ma istaagnaan karo. Waxaa dhacday marka inaan sameeyey socsocodkan aan sameeyey, socsocodkaan sameeyey. Marka iyaan dambe haddana inaan isdili karin waan arkee. Waxaan dhahay, "Iska bax, albaabka bax oo buuraha iska gal, macnaha bahal ha ku cuno."
Marka anaka meel corner cornerna waa deganahay, dad baa badanna waa naga dambeeya, laakiin meel baadiyuhu wuu ka dhow yahay.
Duurka ka dhow.
Wuu ka dhow yahaa.
Sax.
Inta waan dhaqaa, subaxii waan kici jiray, albaabka bixi jiray, waan fiirfiirin jiray, markaa buuro waaweyn ba xagga iga muuqan jiray markaa. Waxaan sameeyey, waan albaabka ma iska furay hambarkii albaabka, markaa jig baan sii siiyey, waan baxsaday, waan dheereeyey, markaa aad baan u soconayaa.
Habeen?
Waa hameen xilli dambe. Haddana waan seexan waaysaan, marba shaydaanku wax ii tusayay, midi soo qaad, halbowlaha iska goo. Markii dambe bax, waa fulay baa ah, miis dili karo, bax baa igu soo dhacday markaa oo iska tag. Waan baxay, albaabka marka xirayay wuu soo jeeday midhaa, wuu i maqlay, wuu iga soo daba orday in badan in badan, uu dhulka isku jijiday, wuu qabtay. Waxaan dhahay waan baxayaa, waan tegayaa, gurigayga waan u socdaa, gurigiina haddaa rabtid gurigiina anaa ku geynaya.
Waa ku celiyey.
Haa, anaa ku geynayso gurigiina ma rabta? Haa, anaa ku geynay, soo bax, ina kici, xilligaan bahalba ku cuni, aniga inaa dhintaa rabaa, inuu bahal i cunaa rabaa. War waxbaa dhimana, gurigiina waan ku geynaya, ina keen. Hameenkii aduu isoo waday, gurigii uu keenay. Hooyadiis wuxuu dhahay naagta waalneed xalay way baxsatay, waan soo qabtay, guriga qufula habeenkii markaa seexanaysiin, reer baa idiin geynaya. Waxaasna sheeko igu soo kaxaynaya buu ahaa. Hameenkaas waxaa la jira tii waalneyd baa albaabka laga qufilaya, qab anoo ujeeda la qufili jira markaa.
Oh my God.
Naagtu markay wax kasta soo dhammaadaan baa la qufuli jiray. Tii waalneyd baa laga qufulaya. Maalinta waxaa dhihi jiray jaariyadda waardiye yaysa baxsan oo yaysa tegi. Waxay dhihi jirtay markaasaan arka gabadha oo furaha loo dhiibayo, furaha lagu furay, qof waalan camal inay guriga joogto. Markii la eliga soo qaaday waa iska daayay, mar dambe ma isku wadayinba inaan baxo. Waan fiirin jiray ayagoo i caynayo, tii waalnayd baa guriga laga qufulaya, waa baxsanaysaa, mitii dhimanayd ayagoo ku haya. Wax ma aniga waxay ila noqotay wax normal ay ila noqotay. Sidii bay walaahi ay nolosha ahayd, laakiin lugihii waa kasoo fiicanahay. Sidii waa soo dhaadhaamaa. Dhibaatadiina laakiin kama bixin. Waxa markaa waxna ma cuni jirin. Markaa uurkaygu soo weynaaday ilaa 8, 7 bilood meelahaas weeyaan. Maalintii dambe markaa dharkiisa baa dhaqi jiray, dhar ii dhaq dharkuu yiri, markaa lugihii fiicnaadeen.
Waa socon kartaa hadda.
Waa socon kartaa, caadi waa taa, macnaha hadda wax ma kaa khaldana. Ii dhaq, maxay ahayd, dharkayga ii dhaq. Dharkiisa anoo dhaqaya maalin oo taagan oo saa u taagan baan dhacay, marka istaagga ka dhacay. Waan suuxay. Markaas waa la soo yaacay isbitaalka anuu joogaa, macnaha soo kacay wax oo maamada ila joogto. Maamada markaa way joogtay. Waxay Tiri hooyadiis inta badan, laakiin hooyadiis ma joogi jirin, way maqmaqnaan jirtay.
Hooyadiis.
Beeral iyo waxaas ahayd iyo waxay lahayd dukaan dhar iyo waxaasay ku maqnaan jirtay. Waxaa la dhahay gabadha baadiye maa ka keenteen, ay tiri naagtii, gabadha baadiye maa ka keenteen, maxaa ku dhacay, waa maxay heerka noocan ay gaartay, dhiigba ma lahanbo, wayba dhiman lahayd haddaan isbitaalka hadda la keeninba, wax ma cunto miyaa, baadiye miyaa laga keenay ay taagan tahabo. Because qof baadiye ka imaada oo waalan oo u ekaa macnaha markaas oo anigoo marka horeba nooca soo maray Ilaahay ogaa weeye. Haa, awood darro, dhiig la'aan, pressurekeyga oo low eh, waxyaabo badan ee isku darsantay. Waxaa dhacday marka inay ay dhaheen daawooyinkaas siiya, daawooyin dhiig soo celiyay isoo qoreen. Waxay kaloo dhaheen waxaad samaysiin qudaartaas iyo waxaas iyo siisiya beerka keliyahaas waxaad siiya. Aduu calaa kulli xaal dawadii waa lii soo qoray, dawadaa lii soo qaaday, guriga lii keenay. Maalintii waa iigu dambeysaba xanaanaba liigu sameyn, laakiin dawadaasaaba naaliqa la iigu yiri. Dawadiina markaa gaas baan ka qaaday because cunto ma cuni jirin. Adigu isla sidii baan ahaa, waan bararay markaa isla markiiba, dhiig la'aan iyo waxaa igu soo booday dhiig kar. Waan bararay markaa bug, macnaha indhaha xataa waan isku qabsan raabay, waxba oo in yarba ku arki jiray oo lugba lugta kale macnaha laba lugood la iskor saaray lugahayga noqdeen. Bisha adi markay dhammaatay, bishii sideedaad ii dhammaatay, laakiin adigu bishii sagaalaad wax yar ka galay. Sidaasoo kale haddana aan xanuustay oo dhiig kar igu soo booday, isbitaalka lii geeyey. Waxaa la marka ilmaha iyada la kala badbaadinaya, waa lii qalay markaa. Wiilkayga hadda ii joogaa liigu qalay, curadkayga. Wiilka markii liigu qalay adiga oo markii saa liii qalay, Ilaahay ba caafimaad uu ii keenay oo ilmaha liiga soo bixiyey. Macnaha isla hameenkii waxaan dareemay caafimaad, inaan caafimaad qabo.
Habeenkii dhashayba?
Hameenku dhashayba caadi baa noqday.
Bararka wuu iga dhacay 2 beri bacdi adu subaxii dambe bararka wuu iga dhacay, midabkayga wuu ii soo noqday. Waa isbedel, qof kastaba uu yaabaya markuu imaado, adiga miyaa uu dhahayaa. Ilmihii markii laga soo bixiyey waxaa dhacday marka inay ay noqotay 2 beriyo dambaa isbitaal kusii jiray, qof dhuubana waa iska isla markiiba meeshii way i qalashay oo xanuun iyo waxma yeel ka baxaa la dhahay, isbitaal ka saara. Waa liiga saaray, guriga la keenay. Maalinta saddex inuu noqon rabtay ayaa guriga laii keenay. Guriga markaa dhar baa marka isbitaalka u qaadanaya ahayd marka hore oo bustayaal iyo waxaas aan qaadanay bay ahayd. Gabadh baa igu haysay, maamada maba joogin, beeray waxaas ku maqnayd. Dharkii markii la ii keenay baa waxaa dhacday firaashkii guriga la ii keenay baa bustihii iyo wixii firaashkii waxaa la ii soo kor saaray sariirta. Marka waxaana soo raacay bahalka duqaan kutaan magacaasa la dhahaa baa iga soo kasoo buuxsamay bustihii oo isbitaalka.
Qashin.
Haa, bahalka dadka cuno dukhaanaa la dhahaa, kutaan miyaa? Soomaalida magacyo badan u yaqaanaan.
Oo dadku
Laakiin aniga Etoobiyaan ku bartay, dukhaanay dhihi jireen. Af Etoobiyaan dukhaanaa la dhahaa.
Muxuu sameeyaa Muxuu sameeyaa marka?
Dhiigu dadka ka nuugaa markaa.
Dadku qarinaa?
Haa, dhiigu ka nuugaa.
Oo banaanadu joogaa mise?
Dadka guryaha markay wasakhoobaan, isbitaalada, xarumaha dowladda, dhiqalo, dhiqlaha. Ma garan, waxaasaa la dhahaa, magacyo badan Soomaalida u taqaanaa. Aniga Etoobiyaan ku bartay because magaca iigu sheegeena uu qabsaday.
Isbitaalku kaa soo raacay.
Isbitaalku iga soo raacay. Bustihiiba markaa buuxa sariirta iisu saareen. Marka hal mid baan kaa ilaaway. Markaan isbitaalka joognay uu gacanta halkaa iga qaniinay. Weligeena maarka Soomaaliya dadkoo dhan ma yaqaanaan, lagama yaqaano Soomaaliya bahalkaas, ma tago because waa meel kulul, waa meel kulul, maba laga yaqaanabo.
Kuma badno.
Waxaa dhacday marka waxay dhaheen markaan meeshii imaanay oo gacantuu iga qaniinay, gacanta markuu iga qaniinay waxaan dhahay, "Waa maxay waxani?" baa iri iyadoo ila joogta. Waxay dhahay, "Iska tuur, qashin weeyaan," bay tiri. "Iska tuur, waa qashine," bay tiri. Ma fahantay? Wixii waan iska tuuray, shoo bustihii uu ka buuxsamay guriga iisoo dhigeen, sariirta ii kor saareen. Habeenkii waan iska seexanay. Habeenkii markaan iska seexanay, asagii xaggunu noo jiifaa ninkii.
Ninkaaga?
Haa, Haa, halkanuu jiifaa.
Gurigaaga?
Waxaa dhacday hameenkii wuuna cunay, laakiin maxaa cunaya waan garan la'ahay. Waxaan cunay waxaan is leeyahay daw dhiig baa marka laigu shuba dhiigga. Waxaan maqli jiray in maxay ahayd dhiigga marka qofka loo shubay allergy uu ka qaada. Waxaan u maleeyaa inuu i bilaabay dhiigga allergiga laigu shubay, inuu caawa i bilaabay waan u malaynayaa.
Oo jirka ku cuncunaya.
Haa, Ma jirka ay cuncunaya. Hameenkii ma seexan, ilmaha yarka wuu iska oynayaa. Waxaan is leeyahay ma garanayaba ilmo yar. Gabadhii gurigooda iska seexdeen, waa keligay. Marka ninkii wuu joogaa laakiin wax ma ii qabanay. Ilmihii markaa hameenkii oo dhan igama seexan, anigoo qalan ilmihii hay rafaadii silic. Hameenkii labaad baan haddana seexanay. Hameenkii labaad markaa seexanay, laba isbitaalka laba hameenaa joognay. Hameenkii saddexda waa imaanay. May laba saddex hameenaa joognaye, maalintii saddexaad baa ka imaanay. Hameenkii la qaliya laba kalaan joognay isbitaalka. Guriga hameen baa joognaa, afar hameen soo maahan. Hameenkii shanaad baa waxaan seeriga yaryarka marka kanacada ciyaalka la kor saaro baa ilmihii inta kor saaray baa inta qaarka hore la galay baa Kala galay, haa, ilmaha bahash yar la kor saaro.
Adiga?
Marka aniguna wax aad u dhuuban baa ahaa dee, rafaadkaasa soo maray. Qof xabsi laga soo daayay camal ba ahay. Anigoo meesha ilmihii kula jira baa hameenkii aad kulayl u dareemay. Marka waxaan markuu i cunayo kulayl baan dareemayaa, waan booday iyo cuncun anoo dhan inuu jirkii cuncunayo, waan booday. Marka bahash yareydba lama arko, wada madow bay noqotayba, madow. Bahalkiibaa saa uu u kor dareeraya.
Shandarwadii?
Haa, shidarwadii. Kan maxaa la dhahaa, kii dhaqlihii. Waan booday. Markaa ilmihii yara baan ka qaatay isaga, waxaan ku dhahay, "Waa maxay waxani?" Wuxuu dhahay, "Duqaan waaye, banaanka ku tuur." Seeriga yarkaa wax yaroo gacanta lagu qaadi karo wey mogta, banaanka iskaga tuuru dhahay. Wuu seexday, banaanka waan ku tuur. Anigii shoog baa igu dhacay. Ilmihii yarkaa wuu ooyay, ilaa hameenka wuxuu la seexan waayey waxana waa maryaha ka galgalay cunay. Anigii waan caaraysanahayba. Waxaan shiday layrarkii baan shiday, telefoonkiisii baan shiday, falaashtii. Markaas wuxuu dhahay, "Iga dami layrarkan, aniga layrarha igu shiday." Anigana bahalkaas kaga waardiyeynaya. Falaashtii baan shiday hameenkii oo dhan. Ilmihii baan saa waan kacay, ilmihii marka saa u hayaa.
Flashtiina waa haystaa, ma ogtahay? Marba waan ku ifinayaa, na iga dama leerka, wuu igu leeyahay, ma ogtahay? Iga dama leerka mooj waxaan soomaa tuun baashi waxay kala guri kuma jiraan, iga dama leerka. Anigana waxaan isdhahay ilmihii ama cuna, ilmihii markuu saa dhahaba waxaan is leeyahay asiga baa cuna, waan qalanahay. Waa hameenkii shanaad, ma fahantay? Ilmihii baan saa ula taagana markaa in yar hurdoodaba oo ilmaha sariirta saa u saaraba. Markuu ilmuhu dhan waxaan isdhaha bahalkii waa ku jira, dharka ka bedel, labood, haddana saa ula istaagno. Adigu hameenkii saas igu dhaafa. Subaxii ma seexan ileene, waxaan dhahay wiilashii aan kuu sheegaya dhihi jiray kaalna ukunta noo kari oo walaaladiis ahaa. Dumaashiyaalkii baan u wacay, waxaan ku dhahay kaale abo, waxaa samaysaa siyeeri ma gabarh baan wacay markaa hameenkii ma seexane, gabarh baan wacay, waxaan ku yidhi abaayo, bahalka dukaanka la dhahaa guriga galaye maxaa ku sameeya? Bahalka marka waa la qarin jiray oo reerku gala way qarin jireen.
Ceeb waaye.
Ceeb weeyaan, ma laisku sheegi karo macnaha. Markaas waxaa dhahay abaay, maxaan ku sameeyaa bahalkaasa guriga gale? Waxay tiri sariirta iga saar dhe, bahalkan heshiisheegina aamus iyo sukuma qalin ku weeye.
Sariirta iga saarne.
Sariirta banaanka u wada bixi.
Okay.
Wiilashii aan wacay, waxaan ku yiri u wacay subaxii, abow, sariirta banaanka iga saaray. Adigu way degdegayeena, way iga gureen, laakiin sariirta madaxeeda hore iyo waxay ii reebeen iyo firaashkii weynaa iyo waxaas ii reebeen, laakiin sariirta way iga furfureen calaa kulli xaal. Waxaa dhacday marka in ay wiilashii markay iga tagaan, anigii wiilkii yaraabaa qaatay habar iyo ismaamada gurigeeda aan geeyey, sariirteeda seexiyey. Waxaan isku dayay marka inaan wixii ka tageen aan guro.
Banaanka u bixisid.
Banaanka u bixiyay firaashkii, sariirta madaxeedii iyo waxyaabo badan. Wixii waan guray. Waxaan sameeyey suuqaa tegey. Suuqa markaan tegey baa tiish
Tiish marata.
Haa. Boorsadeeda ku jira. Thank you. Waxaa dhacday markaa waxaan sameeyey sariirtii wixii markaan guray, waxay igu dhahday gabadha isla xalay ii sheegtay, waxaa jiray tiri kaniin loo shido oo sun ah oo isaga leeyahay iyo waxaas kale basbaas kulul iyo waxaa isku daray tiri, ushid guriga i dhahda. Markaan ka tegey wiilkii meesha geeyey, aan guri macnaha suuqii baan tegey, waxaan kasoo gaday kaniinkii iyo maxay ahayd wixii laisku dardarayey.
Wix lagu shidaa.
Wixii lagu shidayey. Dhuxul iyo waxaasaa girgiraan u shitay. Waxaan sameeyey inaan maxay ahayd guriga wixii u shido, wiilkiina meeshii buu i yaalaa, guriga waxa ku jiro dhan kasoo guray tir, kadib u shiday dhahday. Wixii waan u shiday wiilkii, gurigaasaan geystay, alaabtii oo dhan aan kasoo gurtay. Wixii sameeyey markaa wax qaqaadkii 5 beriyaan joogaay, caloosha markaa geesay iga furatay.
Meeshii lagaa qalay.
Haa, marka sariirta madaxeeda aad buu culsan, waan jiidaya, marka ma qaadi karin, gees bay iga furatay. Aniga marka waan xoqayaa marba markaan shaqaynayo meesha way xanuunaysaa.
Caloosha.
Haa, marba saasaan gacanta ku leeyahay.
Way ku cunaysaa.
Wayna i cuncunaysaa, ma fiirinayaba waxaan.
Wax kale u malaysaa.
Wax kale u wadnay marba iyo mooj maqalitaanka isle waxa ma ogi. Markaan saan dhahaba marka diracayga iyo wixii gaskiisii iyo wasaqdiisii baa gashay marka meeshii. Hameenkii waan ka seexan waayey markaa, way garaac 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 bay leedahay markaa, meesha aad bay u garaacmaysaa, garaac bay leedahay. Waxaan ku dhahay meesha way i xanuunaysaa. Alaabta yaa ku yiri gur? Adi yaa kuu dirsaday? Aday kuu taallaa. Wuu iga tegey. Maamada waxaan ku dhahay meesha way i xanuunaysaa. War meeshaan dadka iska xanuuntaa fuleeyahay, naga fadhiiso meel heblaa la qalay caadi way xanuuntay, way biskootay, hebla kalaa la qalay, naga fadhiisa igu dhahday, ma ogtay? Anigii marka waxaan is u maleeyay runtood sidaan oo kale inay Haa, inay normal iska tahay meeshii.
Ilaa adi markii kugu horeyso waaye.
Markaa xanuunkeedu soo badanaya, lugtiiba marka ila xanuunsan, marka gees weeyaan meesha iga furatay. Lugtiiba ila xanuunsan, qanji bararay, waan qanji bararay. Qanjirka lugta ay xanuunay. Adi maalintii dambe uma joojine. Intaan maamada guriga markaa wuu xiran yahay, waan kaa ilaaway. 2 beri waxay tiri dabka ku daa ah xirnaado.
Gabadhii kale.
Gabadhiyaa igu tiri. Guriga maamada marka seexanaya, markaan u sheegay maamada gurigeedaan la joogaa. Waxaa dhacday ina maamada sariirteeda intaa wiilka uga tegay, aan aniga iska tegay, aan isbitaalkii tegay. Isbitaalka markaa tegay, markaa meesha ur bay soo yeelatay, ur baan ka dareemayaa. Waan tagnay, waxay dhaheen maxaa kugu dhacay? Maxaa qaaday? Miyaa xoog u socsocotay? Aayar maxaa uu socon weysay?
Maxaas miyaa qubays, ma meesha ma biyaad ku shubtay? Qalaji markaa qubaysanaysa soo kumaana ore. Maxaa ku samaysay meesha? Adigu way fiiriyeen, wayba kala furan tahay markaa.
Calooshii.
Wayba furan tahay, haa. Oo way barartay oo hilibkii u kala fogaaday. Marka wax bararaan hilibku kala durkaya. Adigu way igu qaqayliyeen, waxyaabo kulul bay iiga dhadhaqeen. Tolitaan ma noqonayso, hilibku wuu xanuunsan yahay, lama tolayo, waa inaa isbitaalka kusoo noqnoqotaa subax kaste, ay dhaheen. Halis baa ku jirtaa, ta kale wasakh baa gashay, jeermis baa meesha gashay. Malab bay ii soo qoreen markaa, waxay dhaheen malabkaa marso. Malabkiiyaan soo qaatay, gurigaan la imaaday, malabkiiyaan marmarsan jiray. Isbitaalka marmar dhifaa ku noqon jiray. Muddo xoogaa, muddo dheer ka bacdi, 15 meelaha ka bacdi, meesha way isoo fiicnaatay, kaarka way iga deysay, alxamdulilah, waa soo fiicnaatay. Malabkuna wax badan buu ii qabtay oo wuu i qalajiyaan ka dareemay. Gurigaygii markaa inta xanuunsanahay 2 maalmood ka bacdi waa inaan u guuraa gurigii. Maamada waxay dhahaysaa, "Wiilka qabo, ani maanta oo dhan shaqaa ka imaaday, qayladiisa ma iga qabo, qayladiisa igala hadalo qabo," ay dhahaysaa. Hameenkii ilmahaana ilmo qaylo badan uu ahaa, uu ooyi jiray. Marka isaga wuxuu dhahay caano lama siinayo cunuga, naaska keliya ha cabo.
Yaa yiri?
Asaga aabihiisaa dhahay.
Sabab?
Lama siiyo ilmaha caanuu dhahay ilaa 6 bilood, waa inuu naaska cabaa, wuu ku xanuunsanayaa naaska. Marka caano ma lahan, because anigana wax macun waa qalanahay, cid wax ma ii kariso. Inta aniga xataa wax waan karsan karaay, jikadooda haddaa gala maanta oo dhan muran kama baxayo, oo mar hore jikadooda waa u daayayba, ma galo xataa.
Maxay?
Jikada reerka ma galo. Haddaa geshid waxa aada sameyna lagu dhahayaa waa samaysay, wixii hagan yaala aaway, yaa qaatay, maxaa lagu sameeyey, waxbaa la dhimay. Maamada iyo gabdhahaba saaid bay u qayliyaan. Marka aniga jikadooda ma gaali jirin. Waxaan la rabaa inaan wax oo cuntooyin caadi nafaqaysan cuno, ilmaha uu caano helo hodhow. Waxaa dhacday markaa waxaa lii sameyn jiray boorash. Galabtii reerka boorash karsan jireen si caadada ahayd weligeedba. Marka gabdhaha markasta way isku dhacsanaan jirna, weji caadiya iskuma lahayn. Guriga markaan ku jiro gabdhaha waxay sameyn jireen joog boorash ku jiro baa iridda intii la dhiga saa gacan loogu soo tuuri jiray. Markaa joogiyo markaa wuu ku hayaan saa gacanta u saari jiray oo qaban jiray oo dhihi jiray, ama adiga wiilka kugu daataa. Saasoo kale macnaha joog isu taraarixin jireen guriga iridiis intay dhigaan. Guriga iima soo geli jireen oo boorashka ku jiro.
Joog?
Haa.
Joog maxaa laga wadaa? Saxanka?
Waxaa laga wadaa joog waxa waaye wax daboolan.
yacni wax weel Okay.
Oo wax lagu shito dhegta leh.
Soo caadi laguma keeno caadi?
Gabdhaha waa isku dhacsanaan jirnay. Gabdhaha markasta kuway caay way nacbaan jireen. Marka khasabna way ku noqotay. Maamada waxay dhahday ha loo kariyo boorashka, ha loo geeyo ee dhahday. Markaan umulay iridday marka intay joogga dhigtaan bay gacan kusoo tuuri jirtay. Macnaha xumaan mana inay ii keentana way rabtaa, in maxay si fiican iigu keentana ma rabto. Aniga marka joogoo ordaya aan waxaan samayn jiray gacanta waa qaban jiray suus u daadan. Marka jooggaa laisoo halgaado baa macnaha wuxuu ii ahaa qada iyo quraac iyo casho. Wax kale ma cuni jirin. Wax kalena milig waxaa la dhihi jiray cuntada kale sidii boorashka igu keenayaan canjeelo igu keeni karaan, laakiin waxaa la dhihi jiray waxba wax hadday cunto ina hebel waa quruntay, ina hebelkaa kala saa noqotay, waa u dhimatay, cuntada qofka qalan ma cuno ay dhihi jireen, boorashka iska cab.
Runtood ma ahayd marka?
Ma ahan runtood. Dad badan oo la qalay oo arkay waxaas waxba kama jiro. Cuntooyinka qayb la iska ilaaliyo jirtaa, laakiin may ahayn sax. Waxaa dhacday marka ilmihii yaraa inuu iska ooyay hameenkii oo dhan, aan iska qabanayo oo waxba caanana ma helayo. Wuuna iska qaylinaya, asagana wuu diiday caanihii. Maamada waxay dhihi jirtay maanta maalintii oo dhan baan macnaha shaqeeyaa, hameenkii baan seexdaa, hameenkii ilmaha qaylis iga aamusiye, la kac iga aamusiye bay leedahay. Inaan qalanahay waxaas marka cid ogba way ogyihiin, laakiin cidba dheg jalaq uma siiso. Aniga labadii hameen, laba hameenba gurigooda joogay aan joogay, ma seexan, xitaa in yar ma seexan. Ogaya markuu dhahaa kor baa ula boodi jiray saysa iyo maqalin maamadu. Waxaa dhacday inaan gurigii 2 maalmood ku joogo aan galo intaan afka xirto sun marka saaid ay ahayd inaan soo dhaqo, soo jafo, alaabtii ku celiyo.
Ballaqo oo uunsi waxaas u shido, aan hagaajiyo intii oo kale alaabtii ku celi. Waa markaan isbitaalka tegayo oon ka imaanayo maalintii dambe, marka haddana alaabtii ku celinayo way ahayd oo because qof wax iigu celinayo ma jirto. Waan garanayaa hal gabadh baa la yiri wiilasha wiilka macnaha iigu naxariista xumaa oo dhihi jiray guriga albaabka laad kusoo garaaci jiray, dhihi jiray, "Kaale ukunta ii kari." Baa wuxuu dhihi jiray, "Qoftaan maa wax la qabatiin, macnaha alaabtan maa la xareysin," dhihi jiray. Asagoo wiil uu ka nixi jiray gabdhahood dhooban oo saa ii fiirinaya oo aan dan iga lahayn.
Yacni marmar asagu wuxuu yahay, marmarna caadi u hadla.
Marmarka haa, marmar dumarkan asaga koley wuu dhaamaa markasta. Isagoo wuxuu rabo sameeya haddana wuu dhaamaa. Adigu alaabta gurigii baan ku celiyey ee ahayd, alaabteeda iska dhigdhigtay, ilmahayga soo qaatay, halkaas aan kusoo noqday. Sidiiba iska ahayd, boorashkii kole malayga goosan jirin oo isaga joog waa lasoo tuuri jiray saa caadada ahayd. Laakiin wax kale ma qabi jirin. Marka adigu 2 bilood joogay aan biskooday, haddana sheekadii waxaa bilaabatay jikada reerka u gal oo faastiga ay liigu bilaabi jiray jikadii. Haddana maba ka hadli karo hadda, maba xanuunsani. Jikadii waxay khasab igu noqotay inaan u galo. Ilmaha caana ma cabo, aniga qof nafaqdarro iska haysaan ahay, wuu qaylinaya, waa inaa jikadiina ku jiraa, ilmihii hayaa, wax kasta la waxay reerkoo dhan dharkiisa dhaqaa, qasaalada lagu dhaqi jiray, waa inaan anigu dhaqaa. Hadhow markaan dhaqo maamada way qaylin jirtay, way gelgelisay biyaha. Waxaan maxay eeday maamada dhihi jirtay, "Shiidkan waa ku celis," ay dhihi jirtay. Biyaha intay iska dhigaan naagaha intay dharka xirtaan ay xaasidnimo haddana u dhigi jireen, u dhoobi jireen. Marka Inay haddana aan dhaqo macnaha hal gelinaa la xirana waa la iska bixin jiray, haddana hal gelinaa halkii maalin dhowr shay ay xiran jireen macnaha.
Yaa dhaqaaya? Dharka adi maa dhaqi jirtay?
Aniga dhaqi jiray. Waxa shaqada guriga oo dhan anaa qaban jirayba. Waxaan guryahoo kasoo hagaajiskooda ahayn. Inta dharkana waa dhaqi jiray, cuntadana waa karin jiray, ma fahantay? Marka waxaa dhacday inaan sidii oo kale haddana digsiyaalkii waaweynaa iyo wixii u galo, haddii wax xumaadaan asaga qaylo, ayagii way igu dirayaan gabdhihii. Maxay ahayd, haddaa gabdhaha isku dhacna asiga wuxuu dhahayaa, wuu usoo sheegayaa saanay samaysay. Marka waxay maamada dhihi jireen iyo gabdhaha ay dhihi jireen aan markasta ilaawan xasuusta, waxna la dhaqana haddaa keeni lahayd oo soo guursan lahayd saamay noqoteen. Alle heb mid marka walaalkooda gabar u qabo, alle hebladii la furay qof fiicanay ahayd, qoftaas isku dhiig ba ahayn, qoftaan lama yaqaano waxay tahay iyo meel laga keenay midna lama yaqaano, way dhihi jireen, ma ogtahay? Ma waan xasuusan jiray anigoo wixii xataa xumay isdhihin. Mid walaalkooda cuntada markii la oo isaga ka weyn oo macnaha aad dadka iigu taagtaagan oo ninka igu diri jiray ahaa, cuntada intuu gashto afka qaadada uu dhihi jiray, intuu boodo banaanka kusoo tufa, "Alla, milix bay ku dartay, milix bay ka buuxisay, dhagaxa waa ii galay." Marba waxuu sheegi jiray ninkaas. Nin weyn buuna ahaa, isaga kasii weyn oo oday ah buu ahaa. Reerka qof qof dhaama ma ku jirinba. Macnaha maamadaa xagga nebiga soo xigta xoogaa ayay ka dhaantay, marka odaygu wuu ka darnaa. Macnaha maamada oo arkaysid qof weyn, horta maama waa iska maama, waa hooyo, ma ogtahay? Ayadaa qaylqaylisay laakiin way dhaantay. Haddana waxay u sheegaan waa khasab inay qaadato iila imaad. Markaasaa dhihi jiray, "Cun haye, adaa kariyey," intii la iisoo tuuro, "Cun." Markaas xaasidnima dhagax ugu gurta soo ma ahan. Asiga waa loo soo sheegi jiray, gurigu iigu imaan jiray. Markaas wuxuu dhihi jiray, aniga markaan ilaa cuntada u kariyo gurigooda aan jiray, markay buuqaan gurigooda ka aadi jiray, xataa lama hadli jiray. Markaas intuu imaado wuxuu dhihi jiray, "Waxaa lagaa sheegay waa maxay? Xaasidnimada cuntada ugu gurisid dhagaxa waa maxay? Ciidda ugu shubaysid waa maxay? War adigu muwaalanta, waxaan kariyay anaaba rabay inay wanaagsanaadaan, see dhagax ugu shuba?" Maya us waxaanaa bilowday kibir weeye wakaas. Haddana dhagaxa bilowda, awal horena waxaa samaysay waa la ogaa oo waa diidayba inaad karisid, haddana dhagax ku guro waa bilowda soo maahan cuntada. Qaylo uu isagana bilaabaya wakaas dee, orod meesha geensi gee, maanta reerkii bilaa cashay noqdeen, way soo gadanayaan. Oro maanta qadadaa kariya xataa usu joogin waa loo sheegi jiray, saas iyo saas samayso ma. Midda kale wuxuu dhihi jiray, qof ha la hadlin, qof ha salaamin, qof dadkaagana lamana hadli kartid, mana salaami kartid. Haddaad salaantid oo la hadashid wax kale uma sheegi kartid. Dadku way isku keen diraan, maxay dadku isku diraan, walaalaha iyo gabdhaha waxba uma sheegi kartid. Anigana run baa moodi jiray, haye baan dhihi jiray, wuxuu dhawaayahay, waxba ma sheegi jirinba, waxaas oo dhib ah ma sheegi jirin.
Faamilkaagana
waxba uma sheegi jirin. Korka bas waa lii qalay, ilmaan dhalay, waan fiicanahay, istaag waxaan korkore waxaan ahayn ugama sheekeyn jirin. Ayaka waxay ka ogyihiin ma lahan. Wuxuu dhihi jiray, Xataa wuxuu dhihi jiray mararka qaarkood hooyada ay dhahdo, hooyaday markaa ilmaha dhalay way ila soo hadashay, way in badan way ilaha hadli jirtay. Markay dhahda ninka aan isbarto ama aan la hadle, wuxuu dhihi jiray, "Maxay hooyadaa rabtaa? Ma lacag bay iga rabtaa?" uu dhihi jiray. War hooyaday lacag la'aan mayse, lacagna kaama rabtee, laakiin waxay rabtaa inay ku barato. Maxay iga baranaysaa hooyo? Waan salaami, igu salaan, maxaa kale? Anigu lacag ma haya, lacag bay doonaysaa ma malay, uu dhihi jiray. Waan iska aamusi jiray isagoo saas dhahay, waxba lacag kaama doonaysa, laakiin inay kula hadasho. Maya, igu salaan, waxba lama baranayo lamana hadlayo, uu dhihi jiray. Marka waxaa dhacday sidii ay iigu socon jirtay, anigana ayaka ii cadaadin jireen, asagana uu dhihi jiray, cid dadkaaga hala hadlin, waxbana ha u sheega, waxna wax ma kaa maqno oo adigii ilmaha haysto fiican, waxba kaa maqan may, waxba ha u sheegin. Telefoonna maba ii ogoleen. Hameenka markuu imaado telefoonkeyga aan ka qaato oo aan dadka la hadlo, wuxuu dhihi jiray isla markiiba, baste maxaa intaas maa gabadh la hadlin, ilmaha yarkaa qabo oo maxay ahayd xanaanay bas weeyaan. Aniga marka waxay ila noqotay wax iska caadi ah. Dadkayga hal laba erey waan ku dhihi jiray bas oo waan fiicanahay ah. Mana ogolaan jirin inuu waalidkayga la hadlo, ama aabba ha ahaato ama hooyo ha ahaato. Qofna ha ii keenuu dhihi jiray, anigana waa ka qarin jiray. Aawey, wuu maqan yahay, ma joogo, asagoo joogaan dhihi jiray, ma joogo. Markay arkeen inaan macnaha la meermeerayo, way iska keydaayeen. Sidii baan ku jiray markaa jikadana oo ugu jiraa. Ilmahayga yarkaa markuu ii weynaaday, 9 bilood markuu marayo, aan waxaan dhahay waan baxa, waan tegayaa. Dadkeeni baa marka aadaya. Aabihiis baa markii liigu wacay. Isaga wuxuu ii sheegay is dhahay, laakiin waa ku dhaga adeeg. Aabihiisaa liigu wacay. Aabihiis wuxuu dhahay, ma waxaa dhahday waan tegayaa? Haa, xagee u socotaad? Marka waxaan dhahay eeyaday xanuunsan oo waa la qaadaa, in macnaha inay iga hor dhimataan diidaya, eeyada saaid u xanuunsan tahay, gurigeenniyaan aadaya waan ku dhahay. Marka iyadii mar hore dhimatay, laakiin waxaan rabaa inaan ku baxsada aan raba, ayakana familkay maba yaqaanaan. Odaygu wuxuu dhahay, adiga bax haddaa baxaysid, laakiin ilmaheena ma qaadan kartid, uu dhahay. Cida makaa hor joogto ama iyada aada ama awowgaa, laakiin ilmaheena ha qaadan. Anigana marka waxaan dhahay, ilmahayga saa uga tagaa? Maya, ma qaadan kartid, uu dhahay. Awal miyaa la imaatay? Maya, haddana ma qaadanaysid, uu dhahay. Adoo keligaa imid, adoo keligaa baxaysaa. Odaygii adiga maalintii waa ka aamusay, laakiin ma ogolaan maaragtay inaan joogo, ma ogolaan markaan inaan ka baxaan rabo, because waa qaadi la'ahay markaan bes maskaxdayda way buuxsantay, dulqaadkii aa iga yaraaday. Marka waxaa jirta gabar oo isbitaalka markaa aadi jiray aa isbaranay, oo anaka isku qabiil aan ahayn, oo meeshii deganeyd. Gabadhii marka waxaan dhahay oo u sheegaa, marka telefoonkeedaan tegay, walaashii aan u sheegaya oo reer leh, aan wax kasta u sheegaya, gabadhaana u sheegtaa. Waxay dhahay, marka lacagaan kuu soo dirayaa, maxay ahayd, walaashayaa leh, kasoo baxso, hayehe, kasoo kac, cidna ha u sheegin, yaan lagu ogaan, miskiin baa tahay oo ha maqalin warkooda, ayaka marka isoo buush garayso.